Waaye.
Marka dhalinyarada Dhulbahante waxaan leeyahay, war nimanyow, turubka barta, turubka barta, war turubka barta.
Haddaad naga codbadataan Laf Maroodiyow, laf Maroodiyow, haddaad naga codbadataan qoladiina Dhulbahante ee ninkaa qolada Majeerteen u kaambeyn garaysa iyo Faatax raacda, haddaad naga badataan annaga iyo Hawiye iyo Ogaadeen, dee waaba socialkaba waa iskaga baxaynaaba, social media waa ka baxaynaaba. Annagu hadda goglahan fiirinayaa, 53 buu ku horeeyaa ninka caanu wadanaa, idinkuna 40 44 baad haysataan. See marka codkiina weli lama gaadhin, waa codkii hore loo sii dhiibanayay wey. Maalinta la codaynayana malaayiin qof baanu soo saaraynaa oo u codaynaya ninka cadaanka.
Maya, horta Horta Faatax wuu soo baxayaa, garantiin baan idii hayaa inuu soo baxayo. Fiiri lagu kala baxayo, dhegaysta horta, dhegaysta.
Ha ka yaabin. Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Meesha waan joogaa.
Orod goglaha fiiri hadda sida loo inta laga horeeyo.
Horta dhegaysta. Waradha Waradha, meesha anaa joogay, dhegaysta. Siyaasadda lagu kala baxo waa siyaasadda caddaanka. Ee Soomaalidu waxba ma meeshan wax badan ma bedesho. Waxaan huhaadan ha maqlinina. Ninkan dhalinyarada caddaanka wadato, codka uu ku soo baxayana waa codka dhalinyarada caddaanka. Faatax 100% garantiin baan idii hayaa. Hadduu soo bixi waayo, kadaa baanay toddoba libaax baana qolkaaga ku dhufanaya. Hadalkaa cid walba meesha ku jirta ha ogaato. Inta Dhulbahanta intiisa caqligale siyaasadda rabta futurena Warsangeli kalena ninka waa u codaynaysaa. Faatax, ilmaada rayaalow, waa ku khasbannahay inaa siyaasadeennaa ku jirta. Faatax Soomaaliya waxba kama goynaya, laakiin Warsangeli baa Soomaaliya wax ka goynaya. Innagu cidda aynu rabnaa waa Warsangeli, cidda aynu rabnaa inaynu waxina la xukuntaa waa Warsangeli, cidda aynu rabnaa inaynu maalloo soo jiidanaa waa Warsangeli. Suldaan Ceerigaaba siyaasaddu ma aha Suldaan Ceerigaaba tegey, gabar yaroo isla sawirtay. Siyaasaddaadu waa inay ku salaysan tahay next 30 years, sidaa turubka u baran lahayd, sidaa jalfista uga badbaadi lahayd, sidaa adigu jalfis u dhigi lahayd. Waana islaamaya.
Waaya, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Meel wacan baad dhigtay. Inaad erikaadi, meel wacan baad dhigtay. Khayr badan Allah ku meel wacan fikirkaaga lafta
War ma dhigina, meel fiican u bixi, soo celi.
Meel fiican buu dhigay. Inaad erikaadi, Diiriyow, Diiriyow, ikaadi. Adigu waad hadashayoo adigu taageeraad noqotay, taageero. Aniguna waxaan rabaa inaan ka hadashaan, waxaan ka hadlayaa danta Waqooyi Bari baan rabaa inaan ka hadalno, inaad eeg isma fahmayno, laakiin lafta Maroodi dantii Waqooyi Barina wuu ka hadlay, wuu fahansan yahay, tan Maraykanna wuu ka hadlay. Marka dee raggiina macnihii aan labadaba isku eegeyn. Bal waayahay, Diiriyo waa kugu soo noqonaya. Bal ninkan aan shaqa ku ordayay aan siina laba kelmadood. Dhogor Libaax, Dhogor Libaax soo gabagabay.
Oreedhe waa baasantay, oreedhe waa islaamay dhammaantiin. Horta doodan hoostaan kala socday ilaa iyo caawa waan dhegeysanayay. Qorshaha meesha yaalaana waxaa weeye ninkan Faatax la yidhaahdo iyo arrimihii hore u dhacdhacay ee nimankii hore ee odayaasha ahaa ee ninkii muxuu ahaay nimankii Hawiye ee iyana kambeynka waagii lagu qaaday, hooye hidooda lagu qaaday. Markaynu hadda arrinta Faatax u soo noqonno, Faatax horta nimankan muxuu ahaayey Maxamuud Saleemaane waxay arkeen jab, waxbay istuseen, waxay istuseen ninkani inuu soo baxayo. Maadaama uu soo baxay, waxay yidhahdeen intuusan horta ninkani aynu iska dhigno oo istaad raacino oo aynu noqonno hadhowta ku faanno kunahna annaga ku soo saarnay. Ninkanna waxaaba ku filan haddii codo la rabay lagu soo saaro codo Soomaaliyeed. Reer Faataxa qura ee meesha, reer Faataxa qura ee jooga Maraykan baaba ku filan codkooda, reer Faataxa keliya. Wax kalena looma digaya dablaha. Nimanka Maxamuud Salemaani waxay doonayaan, innaga waxaa inala jooga oo Waqooyi Bari ka mid ah salaadiinta Waqooyi Bari ee ka yimi muxuu ahaye gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah suldaanka reer Faatax baa ka mid ah. Waxaa la doonayaa ninkaa odaygaa in la kaxaysto oo ninkaa yaree dhallinyarada ah, muxuu qoladaa reer Faatax ee Maraykan joogaa, oo ninkaasi markaa dee madax u noqonayo, inuu yidhaahdo soo noqo oo muxuu ahaye noogu keen muxuu ahaye meesha yidhahda Garawe. Horta arrinta laga shaqaynaya waa arrin noocaasa, laakiin waxay rabaan hadda inay isdaad raaciyaan oo hadhowto ay kula gorgortamaan oo yidhahdaan wardaanaha ku soo saarnayoo Ilhana waa tii ku dhinac istaagtay, Siciidna waa tuu halka kaaga soo hambaleeyey, kii yaraaye geeska xiirnaana waa tuu meelaha ka qaylqaylinayey ee aanu soo dirnay, dagaal weyn baanu kuu gallay. Abaal sheegashada ay sheegtaan ee beenta ahee waxba ka jirin inay sheegta inuu u sheegtaan bay doonayaan hadhowto. Haddaba innaga waxa teenna inoo taallaa maxay tahay? Waxaa inoo taalla inaynu Faatax warcad u dhiibno oona wareeca Faatax ma kuu sheegnaa? Haa adeerow gacliya, annagu codna waanu ku siinaynaa, waanu ku soo saaraynaa, laakiin la soco, codka annagaa ku siinaa, annagaa ku soo saarnay, annagaana ku ridi karnaa hadhowto. Hadhow berrina waad noo baahan tahay, maantana waanu ku soo saari karnaa. Laakiin ujeeddada meesha ku jirta ee muhiimka waxaa weeye nimankaasi kambeyn bay ku jiraan iyo inooga dheerayn kambeynka ku jiraan. Ninkaasi inuu soo baxaa baa laga yaabaa. Haddii ninkaasi hadhow soo baxo, Innaga waxaan noqonaynaa qoladii muxuu ahaa la dagaalamaysa baa inala odhanayaa weeyo. Waxa weeye waxaan odhanayaa waa kuwii aanu idiin sheegnay. Suldaankaasana loo digiye dableeyahay jooga Laascaanoo sidii loo kaxay lahaa. War anigu intaasaan ku soo koobayaa, shaqana waan ku jiraa, raallina iga ahaada. Wasalaamu calaykum.
Ma ii dhiibaysaa nin weynow? Caawa dhan hoos baa igu haysee.
Abti, arrin qiimo badan baa caawa ii yimi oo weliba caawa aanu isku dhacnay. Waa ku siinayaa, laakiin ii kaadi, ii kaadi.
Waa ii dhibaya marka.
Waa ku siinayaa. Laba qof baa kaa yar horeeya. Ninkan u qoran tahay Nefer waa bal Neferow, maxaa ahayd? Soo bax bal.
Halo, ha inaadeer, maqal ma jira?
Haa, bal qaado.
Ha Nin weynow, horta aniga xataa hoosaan ka dhegeysanaya all day, waa fahamsanahay horta. Niyahow, they last minute, maaragtay, last minute igu sawir, dadkan way ku fiican yihiin. Same thing. Dagaalkii Gooja Cadde, last minute ee raba inay goolka dhaliyaan. Laakiin this America soo maaha, saa adiga sheegaysa waaye, igu sawir. Uusan geli inay la kaxaystaa la rabaa, soo maaha?
Absolute.
But the ideology, ma aragtay, ninkan senator markuu noqonayo, Ilhaan Cumar halkee joogtay? Su'aalaha weydiinaysa dadka today, Waqooyi Bari iyo siyaasadda MJ markay isqabteen oo Warsangeli oo dhexdhexaad ahay, maxaa Ilhaan Cumar keenay ee endorsement u subinaysaa dhinaca Hawiyaha?
Qodha iyo xeradaa Koray, qodha iyo xeradaa koray, qodha iyo xeradaa koray, ku soco.
Okay.
Wakaa caqliga fayo waan raadinayaa wakaa.
Maya, hadday Soomaali hadday Soomaali u naxayso annaga.
Wallaahi Maalintuu senatarka u tartamayay, wallaahi may soo ag istaagin oo may taageerin, wallaahi may taageerin.
That's a lot of questions, soo maaha?
Maalintuu senatarka u tartamayay ninka hadda halkaa inoo saaran wiilka laftiisa.
Second, Hadda isaga naftigiisa one year ka hor uu bilaabay campaigniga.
Ilhaan Cumar may
Markay aragtay intuu dad his own people soo aruursaday, soo shaqaystay, uu meeshii u dhowaaday, Soomaaliya meesha gaarsiisay, igu sawiraa la galay. Yaa la siraa bah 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 bah. Hadday jirto niyahow, Dhulbahantoo kula dhashay kula soo holgaamaya maamul u ogolaan lahayd, bah ma jirto. Second thing, horta America dad badan sheegaan, yes, ajnabi iyo Soomaali, Soomaalida way isku dhegan tahay, laakiinse labadii wiil oo Soomaalida ka horreeyey aaway? Halkee aadeen? Markaa dhehaysay "Where is my people?" Aa dhehaysay wiilkaas Hawiye waaye. This is America, soo maaha? Markay kaarka rabaan Daaroodnimo, markay kaarka rabaan Soomaalinimo, markay rabaan mayor, dadkan ma ogo gabar Soomaaliya mayor ah. Dadkan waxaa fiican wax ma loo sheego. Gabadha Soomaalida oo small countyga mayor ka ah keligeeday soo qaraabatay, qofay u sheegta male. This is America. If you want to be supervisor, you want to go far in life, qofna ma loo sheego. Wiilkanna qofna uma sheeginba, keligiisa TikTok views wixiisa dhanba soo shaqaystay. Laakiinse igu sawirkaas caddaanka xataa hadday ku arki lahaayeen before uu campaignka bilaabay, kuwa isaga la socda xataa way ka hari lahaayeen. Haddana waxan waa America. There's people oo vote waxaa lagu kala raayaa last minute. Last minute kaasna Soomaalida badankooda waa lazy. The day or the end of the day aa la geliyaa warqadda. Warqadaasna ma jarteno in badan intaa Soomaali kaarka isticmaashiin, intaa soo laaba tirahda reerkii Soomaalidan Hawiyaa tahay, Laangaabaad tahay, Dhulbahantaa tahay, askariyaa tahay, mike au ku qaadatiin. Annagaa wax dadkii waxa ku siiyey aa mike usoo hoslaabataa ba. Waxaas waa laisku fahmay. 2025 labada wiil iyo wixii dhanba annaga waxa ilowna male. Soomaalinimo la isticmaalayo male, Daaroodnimo la isticmaalayo male. What did you do for me yesterday? Aan kugu suubiyaa. Scratch my back, I scratch your back, soo maaha? One man, one vote, soo maaha? Meeshan sharciyaa leedahay. This is America. This is Minneapolis, Minnesota, brother. Every qof hadda dhalinyarada waxaa lagu sirayaa, "He's Somali, he's Somali," say wallahi he's Somali. No, guess what? Soomaalida yaa dagaalkii baratay. What qabiil are you? Ciyaalka yaryar xataa fiiri, MJ waxay ku leeyihiin, "I'm from Puntland, I'm MJ." Wiilka kalena wuxuu ku leeyahay, "I'm from that qabiil and I'm this." Meeshan qabiil aad ayaa loo bartay.
Aad iyo
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Waad mahadsan tahay, waad aad ya nafar, nin wax fahansan baad tahay.
Faatax, hal nin baa wiil Cumar ka horeeya, ninka Baaruuda ee halkan jooga oo isagana bal aragtiisa aynu ogaan doono. Ninkan baa ka horreysana, wuuna soo gaabanaya dabeedna
Nin weyn oo meesha waa ku bananaa qofka la soo saarin, adeer. Thank you.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Weliba aragtidaadu aragti fayo weeyaan, waxbaad fahansan tahay. Ilhaan Cumar se u shaqaysanin yaqaanaa tahay. Okay. Baaruuda ma Baaruuda waa qaado 1 minute.
Waan salaamaya. Waan ku salaamaya inaad 1 minute baan anugu kusoo dhigayaa de, laakiin wixii MJ ka soo horjeedaa ma sax baa, nin weyn oo markaas ayaad raxlaynaysaa? Maxaa dhacay? Caadi iska dhigtay niyo, neutral bana noqdaa. Intaasi waa kaftan.
Hadda adigaba ogow, hadda ogow, ninka gaalka ah, wiilka xaggan dhinac labada dhinac ka fadhiyay, midna calanka Galmudug buu watay, midna calanka Somaliland buu watay. Haddaad daawatay haddii kaleba, ninka gaalka ah ee anigu wato.
Ma daawane, walla iga day, ma daawane.
Somaliland nimankaas ninkaasay taageeraysa, Isaaq oo dhan ninkaasay taageereen. Isaaq ma doqomaa, madaarood bay taageerayaan Isaaqo, wax waalan baad ku soco.
War maya, war ma haysid inaad nin weyno, ninka Faatax la yidhaha isagaa xarkaha soo xidhay. Soomaalidu siyaasadda markay qaraxdo ee suuqu ma garanaysa kor u kaca unbaa la ogaadaa, laakiin Faatax isagaa la hadlay suldaanka.
UK sawirkiisa way soo saaratay hadda UK aye.
Inaadan ninka la yidhaahdo
Garaad, supportkayga haygu qabsanin, garaad, mucaaradkaaga kuma qabsan.
Waa ku wataa anigu gabadhaha
Cumar waa ku salaamay Sultan, war wiil Cumar baa jooga.
Wiil Cumar wiil caawa kala dhimanaya, nin aan jeclahay wey ninkaas, laakiin dee danta waqooyi baa jiidhay, maanaa jiiday, danta waqooyi bari baa ay ka horta keentay. Ku soco.
Maxaa ku socdaa dee? Wixii waad ku dhex walaaqaysaa bee.
Ah, sorry, sorry. Sultan.
Maya, Qaado, qaado, qaado. Maya, gabadh qiimo badan baa soo qabtay.
Inaadeer, ninkani Faatax wuxuu la soo hadlay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Dad baa lahaa aan siyaasadda la fahansanayn, nin weynow, maxaa Warsangeliga Badhan jooga iyo Faatax iyo Minnesota iska galay? Wallahi inaanay habeen jirin dadka nooca u hadlaya. Wuxuu la soo hadlay ninkan Cumar la yidhahaa, Cumar Faatax, Suldaanka Warsangeli. Waxaanu ku yidhi: "Laba community baan kaa rabaa, Suldaan, inaad iila hadasho ood message u soo dirto." Labadaa community waa MJ iyo reerka la yidhaha Isaaq ee Minnesota degan, gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Arrintiina waa la fuliyey. Siciid Deni bay gaadhay, Siciid hawshiisi waa fuliyey. Xaggan doorkuna hawshoodii way fuliyeen. Nin weynoo hadda hadalkaa fudaysanina, madaxa communitiga iyaga magaalada Minneapolis waxa lagala soo hadlay dalkii, waxaana lagu yidhi ninkaa Faatax u codee, iyadoo lagu kasbanayo quluubta meesha Warsangeliya ee dalka gudihiisa joogta, ninkii jecelow iyo ninkii neceb iyo ninkii neceb.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, qoodhaa iyo xeradaa kuray, qoodhaa iyo xerada.
100% waanu kula soconaayo, wallaahi dalkay ka timid waxani wax Minneapolis lagu sameeye maaha.
Absolutely. Absolutely.
Haddii Faatax soo baxana, haddii Faatax soo baxana, batima cad.
Igu celi.
Batima cad.
Baarudow, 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 Baaruud xajow, waan yar dhaga cuslaaday, waxaad igu celisaa maxaad tiri, maxaa ku kasbananaa baad tiri? Halkaa igu celi, igu celi halkaa inaad ir, wallahi maya, waa xoogaa waa iga dhaga cuslaaday. Dantaad ka leedihin maxay tahay?
Inaadan waxaan ku kasbanayaa maadaama suldaanku maadaama uu soo diray messagekan, dadkuna ay Soomaali yihiin, qabaa'ilana leeyahay, bahashuna siyaasad laysku hayo dalkii. Suldaanku wuxuu la hadlay inanku markuu soo hadlay suldaanku Ciro iyo Diniba waa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku qasbantihiin inaad la hadashaan communitygiinii deganaa magaalada Minneapolis ama mataanaha Sabool iyo Minneapolis." Halkaasaanay waxaanay ka yimaadeenoo dalkaa laga soo xambaaray messagekan. Ninkanna uu soo baxayaa, waana wax Warsangeli iyo dalka joogaa ay wada ogyihiin oo suldaankooda soo codsaday. Annaguna waa soo saaraynaa. Batima cadna wallaahi waa lagu biraynayaa haddii Faatax soo baxo, waa lagu
Okay. Maya, sug, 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 maya, maya, batimaca intaadan gaadhin, maya, ikaadi, ikaadi, batimaca intaadan gaadhin, benefitka aad leedihiin Ciro iyo Dani iyo idinkaad ka leedihiin maxay tahay benefitkeedu ku jiraa?
Walaal, benefitkaanu leenahay waa xulufi siyaasadeed. Suldaanka beesha Warsangeli horta waa madaxweynaha Warsangeli weeye. Suldaankuna Ciro iyo Siciidna waa la heshiis. Warsangelina waa daba socdaanoo way ku daba fayshan yihiin. Ninkanna inay soo saaraan bay doonayaan. Haddaanu ninkaa soo saarana, Warsangeliga dalka jooga raalli bay naga ahaanayaan.
Raalli bay naga ahaanaya, waayahay, bas hadba waayahay.
Xaqiiq wey, cid ku faantay wallahi inaanay jirin ilaa caawa. Cid ku fahmay ma jiro wax Waan salaamay.
Waayahay. Intaan intaan ana caawa dhan dadkayga u sheegayey ee aan caawa dadkayga u sheegayey ee aan caawa dhan biyo sagaal cagadood biyaa baan cabay, wallaahi oo bilaahi watallahi.
Haa, nin weyna ma hadlaa marka anagoo
Intaa wiilkaa Isaaq sheegay wey. Wiilkaasi waa wiil Isaaqa, waa wiil Garxajisa, waa wiil Ciidagala ah, waa nin Laandheera ah. Intaa ninkaasi sheegay un baan idiin sheegay, sida Baaruud intaa uu sheegay un wey. Xaqiiqadu waa intaa.
Xaqiiqada waa intaa, ama isdiidsii ama ha isdiidsiinin. Doorashada Faatax la dooranayo waa in Warsangeli lagu helo, waa in maamulka Waqooyi Bari lagu burburiyo. Waa taas, ama fahan ama ha fahmin. Okay, Wiil Cumar baa kaa horeeya UK, in badan buu saarnaa xogaa, markaasaan kugu xajinaya. Waayo, Wiil Cumar.
Raxmaan raxiim. Wararta horta garaadada jilka weyn waa ku salaamay inaadeer. Nin weyn oo adigana waa ku salaamay, garaad.
Wallahi weliba aad baan kuu qiimeynaya shakhsiyaadka aan luminayo caawa kamid inaad ka mid noqoto ma jecli.
Waa iska caadiye maxaa waa dhib male.
Saaxiibkay oo qiimo badan baa tahay, qiimo badan baa.
waa iska meesha iska waa iska Waa TikTok, garaad. Wax weyn wax weyn ma jiraan.
waay Waay, ku soco. Aragtidaada ku soco.
Ah, okay. Horta mayahow, waxaan caawo dhan halkan uga jeeday reer Hawiye la yidhaahdo oo aad u niikinaya bak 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 bak, oo aan runta inay og yihiin iyo inay indhaha isqabanayaan baan kala garan waay. Horta Faatax waa nin Daaro Ismaaciila, waa kow. Faatax waa nin ah Hartiweyne ka dhashay, waa laba. Faatax waa nin bah MJ, saddex. Waxa weeyaan walaalayaal, isagoo intaasoo garbaa haysta oo laandheera laandheera dhalaya oo dadkii meeshan Minneapolis, ma garanaysayey, de iskaba lahaaba marka sida caadiga aynu u hadallo oo majority-ga Soomaalida ahaa oo iyaga, ma garanaysay, ka taliyaba dee sida caadiga ka taliya, gaaladu wax ka dhegaysato, in maanta halkaa dad minority ah oo 00000 ah oo aan tala iyo tusaale midna ku lahayn oo aan, ma garanaysaay, waxba ka noqon karin ee caawa dhan halkaa intay ka baqbaqleeyaan u maleeyaan, ma garanaysaay, meel yar oo iyagu ay, ma garanaysaay, ay iska leeyihiin. Niyo waa mashaakil. Waxaan u sheegaynaa marka, Hawiyow, meeshan adeer annagaa iska leh, reerka la yidhahdo Daarood baa iska leh, Harti baa iska leh, Kablalax baa iska leh, weliba Bahma Jeerteen baa laandheere ka laandheera dhalay, iyagaana fartay doonaan ka qora. Idinkuna weligiin wax ka noqon.
Armay beenayaan, Wiil Cumar, taa oo Hawiyuhu beenayaan.
Maya garaad aan Dhamaystahay.
May, waad dhamaysanaysaa. Armay beenayaan oo ay awoodooda ku tusaan Hawiyuhu.
Maya, awoodba male, waa 10 qof oo xirxiiranaya, waa 10.
Ku soco, waad maqlaysaan Hawiyow.
10 qof annaga Dukaanada hilib xalaalada oo laylkasa ay ka shaqeeyaan 10,000 waxba kama hana qaataan.
Maalintaas soo baxa.
Marka weligiin iyo allihiin miyaa nala ka codeeyey mid Hawiye ah isa soo sharaxay oo loo codeyn waayo? Haddaanu idin leenahay, weligiin waxba ka noqon maysaan intaanu adduunku ku nool nahay oo Harti nool yahay oo Bahma Jeertee nooshahay oo Daarood weyne uu degan yahay. Minneapolis iyo Maraykanka midna waxba ka noqon maysaan adeer, annagaa iskale, waa goofkayagii. Annaga qofkaanu wadano waa wax ka noqda. Hawiyo, ma maqlaysaan? Dhagaa furta walaalayaal. Kanna waxba kama qaban kartaan. Wax allaale waxaad ka bedeli kartaan iyo waxaad ka qaban kartaan de waa iska ooyi kartaanoo TikTokana biwasaa, ma garanaysaa, nin waliba dee afkay furan la isaga hadlo, waa iska cabaadi kartaan, laakiinse wax aad ka qaban kartaan oo Ilaahay abuurtay male. Faataxna wuu soo baxayaa, wuuna dooran yahay, isagaana meesha imanaya. Waxa weeye dee garbo waaweyn uu ku duulu leeyahay. Marka idinku aan waxba barooran oo waxba calaacalin, nimayahow, dee waxbay nooga dhimanba dhowr casho. Bal idinku dee waxba futada saara oo idinku dee soo habaaroo soo qunuuda, ilaa wax kale kama qaban kartaan. Minneapolis maxaa ka tihiin? Way sognahay. Minneapolis waa xero Daarood adeer. Minneapolis meesha la yaado waa xero Daarood, weliba waa siiba xero Harti weeye. Marka maxaa la barooranaysaan oo, ma garanaysaa, garaadku uu qalbiga idinku dejinaya? Muxuu garaadku qalbiga idinku dhayaya? Ninkan waa nin Hartiya, qalbiga idiin dhayaya. Idinku isleeyahay bal waxaan eeg qaababkooda iyo, ma garanaysaa, iyo qalbadaa wada jaban. Meel aydan waxba ka ahayn miyaa marka wax ka noqonaysaan? Meel aydan hore wax uga soo ahayn oo aydan weligiin wax ka soo noqon oo weligiin laydinka soo dooran oo weligiin masabka aydan u istaagin, hal masabkaa wiilkaas uu taagan yahay aydan hore uga soo, ma maanta wax ka noqonaysaan? No, war meeshan annagaa iskale, annagaana wax ka noqonayna, annagaana ka soo noqon jirna. Walaalayaal, waxa weeye hanagu dabadaalina, hanagu dabadaalina, annaga hana daba ordina. Waxa weeye laandheere laandheere dhalay oo banaankaa degan baanu. Marka haddii aad wax isku haysaan, ama gaal isku sawira ama yuhuud isku sawira Ama soo ooya. War waa inooya dee daalaya labada casho ka bacdi. War intaasaan uga baxaya. War deganaad adiguna xoogaa bahasha.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Hartinimadii waa dhinac martay.
Inaan ku sii daayay hadda maaragtay gowsahan isdhaafsaday markaad hadda Hawiyaha maagaysay, walle labada gowsood baan saa isu dhaafsaday, walle inaanan hadlin. Marka de waxaan siri ninkaas aragtidiisa wuxuu doonaa ka hadlay, gowsaha is dhaafsaday. Anigu Hawiye in la maago ma jecli. Hawiya waxaan u aqaanaa saaxiib siyaasadeed, waxaan u aqaanaa walaal Soomaaliyeed, waxaan u aqaanaa dadka kaliya ee Waqooyi Bari taageeray, waxaan u aqaanaa inay hil iyo hooba nala garab taagan yihiin. Marka Daaroodna ama Hartina waa kii Majeerteen lahaa ee Majeerteen hogaaminayay. Intaa anigu Warsangeli walaalkay baan u aqaanaa, Warsangeli ma haysto, laakiin Majeerteen siyaasadoodu mar walba aniga way iga soo horjeedaa markaan ahay Waqooyi Bari.
Garaad, may maqlaysaa?
Marka anigu siyaasadda Majeerteen baan wiilkaana siyaasadda Majeerteen baan ka horiyey.
Horta Garaad, may maqashaa? Horta Garaad, may maqashaa?
Haddeer waa ku siinayaa Haddeerna wiilkii kaa horreeyey, wiil Cumar, waa saarnayd ee Baaruud inuu lahaa wax danta aanu ka leenahay.
Waa kaaga baxaya.
Suldaankii baa nala soo hadlayo, aanu Warsangeli raalliha idinka noqdo, Warsangeli kusoo jiita baanu annaga Majeerteen ka leenahay. Ujeeddada anna intaan ka hadlaya waa intaa.
Horta may maqlaysaa, Garaad?
Ah.
Horta dee Majeerteen haddaynu ishayno ama aada ishaysaan, waxaa isu tihiin baa ka weyn. Majeerteen waa niman Hartiya, waa niman ma garanaysaa, waxa weye waa boqortooyadeena. Garaad, waxba ha ka didine, Majeerteen dhibi naguma hayee, waa walaalaheene. Garaad, istajiyo arrimahana sidii hore kusoo celi xaalad. Nimanku waa boqortooyadeeni kama maarmo.
Wallaahi wiil Cumarow, wallaahi horta fiiri, shakhsiyan baan adiga saaxiib kuula ahay, nin aan qiimeeyo oo sharaf iyo karaamo leh baad ii tahay, oo weliba aan macnihii aan caawa yani xitaa dagaal la geli lahaa, Ilaahay googaya nafteeda ku aamini lahaa. Marka haddana dee marmar baa siyaasaddu dee walaalkaa ku dilaysaa. Aniga caawa waad ugu qaadanaysaa, sababtoo ah waxaan arkaa maamulkii Waqooyi Bari oo lagu soo duulay baan arkaa. Anigu Faatax iima muuqda, laakiin dhabarkiisa ninka taagan baa ii muuqda.
Waa Garaad.
Taas baa dagaalka
Laandheera. Laandheera dhalaata.
Ah, waa UK soo bax, UK soo bax.
Dee ya naga soo yar dhexgeli labada daqiiqa kale, khayr baan kugu ducaynaya.
Haya, way igu de waa wiil Cumar baan ugu tuntay, adna aan ugu darinay bal.
Anigu wiil Cumar anaa qabanayo. Wiil Cumar oo jooji Garaad, waxaa suldaan waxaa wadid Hawiye badan baa nala socda, na support garaynaya, financial nagu taageeraya, nala ololeynaya. Hawiye oo dhan ha isku qaadin, Hawiye badan baa madaxa noo saaran. Cumar Soomaali badan baa taageersan. Cod Soomaaliyeed baa la siinayaa. Anigu waxaan leeyahay Cumar hala garab istaago. Ololaha waa dhex marsanaynaa qolkan, hala taageero. Waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin haddii Maanasooro maayir ka noqdo wax u qabanaya. Mid Ciida Galaaba halka ka arkayo barooranaya. War Ciida Galaba ma jooga Minnesota, afar xabaa ka joogta. Marka in adeer laysma gaadhay baa maxaa laysu garab ordaa? Marka in adeer ha taageera, Hawiye badan baa na taageersan. Inta xalaalka ee na taageersan ee Cumar Faatax taageersan, waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada, na garab istaaga, cod baan idinkaga baahannahay. Suldaanka ha loo codeeyo. Waa nin aqoon-yahana, waa nin Soomaalida isugu mid tahay, waa nin aan qabyaalad iyo qurunku saamayn, waa nin dhallinyaraa mutacalina. Intii mucaarad iyo muxaafid qofka biniaadanka wuu yeelanaya. Anigu support baanu ahay, waa support garaynaya, waa kaa ii saaran yahay. Nin weyna waa mucaarad. Marka biniaadanka dimuqraadiyadda sheegaysa qofna inuu support noqdo, qofna mucaarado. Marka waxaan leeyahay u ololeeya, waa nin dhallinyaraa, biyo gelin, biyuhu idinka dabcinaya, korontada idin dabcinaya, boolisku idin samaynaya, dadka homelesska ee banaanada jiifuu guryo u samaynaya, sida biniaadanka qaarkood loo noolaanaya, dadka Minnesota jooga gidaarada seexan. Annagu waanu support garaynaynaa, naf iyo maalba waa la garab taagannahay. Waxaan leenahay Cumar oo habar yar guuleyso, habar yar guuleyso baanu ku leenahay, habar yar baanu ku leenahay guuleyso, habar yar. Farmaajo habar yar wuu guuleystay, guuleyso habar yar, ka soo bax. Waana ku salaamaya, beeldaajiyaha u dhiibo saddexdeed waa wada socon.